7 bilood ayay Laascaanood ku dhacayaan duqeymaha Somaliland. Shacabku waxay saacad saacad, sekan sekan ugu dhimanayaan madaafiicda Somaliland ee DA 30, 105 iyo BM-yada tirabeelka ah ee ku dhacaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Si ay Somaliland mar kale si xooggan ugu xukunto magaaladan, taasoo ay diidan yihiin dadka SSC Khaatumo oo dhimasho iyo dhaawac iyo barakac ka doorbiday inay Somaliland sii xukunto. Warbixinteena maanta waxaynu ku eegaynaa damaca Somaliland, waxgaradka beesha Somaliland aamusnaantooda, amarada indhabeelka ah ee madaxweyne Muuse Biixi, khasaaraha duqeymaha maanta, imtixaanka adag ee sugaya maamulka SSC Khaatumo, iyo su'aalahan jawaabo loo haynin askarta Somaliland oo u dhimanaya aragti aan maangal ahayn marka loo eego diin, dhaqan iyo siyaasad guud. Dowladda Ingiriisku ma dhufsanaha aan loogeyn ee dagaalka Laascaanoodba, diblomaasiyadda danabaysan ee ka socda Garowe, balse Somaliland dan u aragto, balse Garowe aysan faham buuxa aysan ka haysan qadiyadan. Duqeymaha Somaliland ee tirabeelka ee maanta ee shacabka ay ku dhinteen, masaajidada dumay iyo goobaha dadweynaha ayaan halkan ku lafa guri doonaa. Waa kuma Amiir Digaale, haldoorkii Laascaanood ee maanta uu ku habsaday madfacu? Sidee ayay ciidamada SSC uga falceliyeen duqeymaha Somaliland ee tirabeelka ahaa? Barnaamijkana maanta ayaynu ku daahqaadaynaa xogaha qarsoon ee aanay ogeyn shacabka SSC Khaatumo. Ha yeeshe daawada, intaynan barnaamijka u gudagelin, qadar yar oo xayeysiisa. Hambalyo daawade, fursad ganacsi oo aad dhaqaale aan xad lahayn aad ku samayn karto. Ma tahay hooyo ama aabe dhaqaalaha soo gala uu yar yahay? Ma ku fakaraysaa ganacsi? Ma doonaysaa inaad kor u qaaddo dhaqaalaha ku soo gala oo aad samaysato ilo dhaqaale oo dheeriya, balse wakhtigu ma kuu suurtogelin waayey inaad hadda ka hor arrinkaasi aad samayso? Haddaba maanta waxaan kuu haynaa fursad qaaliya iyo nidaam ganacsi, kaasi oo aad haddaad horay uga faa'iidaysan kartid, isla markaana haddii aad buuxiso labada dhibcood ee u horreeya inaad heli doontid bilowga iyo furaha ganacsiga oo dhaqso ah weliba. 7 bilood ayay Laascaanood ku dhacayaan duqeymaha Somaliland. Shacabku waxay saacad saacad, sikin sikin ugu dhimanayaan madaafiicda Somaliland ee DA 30, 105 iyo BM-yada tirabeelka ah ee ku dhacaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Aroornimadii hore ee saaka, ciidanka Somaliland oo haysta amarka duqeynta ee madaxweyne Biixi ayaa gantaalo meel dheer laga soo ganay ku riday magaalada oo dhan. Dad shacaba ayaa ku dhintay. Oday samatalis caan ka ahaa SSC, Amiir Digaale, ayaa madfacuu ku habsaday. Amiir Jaamac Maxamed Axmed Mire oo loo garan yahay Amiir Digaale waxa uu ka mid ahaa waxgaradka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Muddo dheer ayuu ka soo horjeeday aragtida Somaliland. Waxa uu qayb ka ahaa dadaallo la xidhiidha in dadka deegaanku ay helaan iskutashi buuxa oo ay guul ka gaadhaan. Isagoo aaminsan qadiyadiisa, iyadoo ay midhodhal ku dhowdahay ayuu geeriyooday maanta. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo Amiir Digaale. Dhanka kale, Somaliland waxay maanta aaseen askar ku dhimatay go'da weyn kadib markii ay weerar ku qaadeen aagga Gacan Libaax. Walla way ahayd dhimasho laga baaqsan karayay, haddana askarta iyo dhalinta Somaliland ayaa u eeg in markan aysan haysan doorasho kale oo aan ahayn inay ku dhintaan amarada ka imaanaya dhinaca madaxweyne Biixi. Aamuska culimada Somaliland. Shalay waxaa khudbad dardaarana, abhin iyo talasiina jeediyey shiikhulbeledka Laascaanood, shiikha bedelay caalimkii la dilay Shiikh Cabdinaasir oo dilkiisa eedamo badan ay dul hoganayaan cidda abaabushay. Khudbadda shiikhulbeledka waxa uu sheegay in haddii islaamnimo ku hadhay Somaliland ay ciidankeeda la baxdo inta aan masiibo caam ahi dhicin. Xujada shiikha oo weyneyd waxay dul saaran tahay culimmada Somaliland oo weli waxaa Laascaanood ka dhacaya ka aamusan, taasoo soo dadejinaysa in su'aalo badan dib loo furo. Haddii aysan Somaliland haddii aysan soo bixin kelmad midaysan oo lagu caddaynayo in dhiigga daadanaya uu yahay mid aan sax ahayn oo Somaliland aysan guul ku gaadhi karin. Laascaanood bilowga dagaalka, Laascaanood xarunta gobolka Sool bilowga masiibada. Dad badan ayaa u arkayey in dagaalka Laascaanood uusan noqon doonin mid ku faafa mandaqada 7dii bilood ee lasoo dhaafay, laakiin tilmaam kasta oo looga baaqsan karay isxakamayntu way dhammaatay xilligan. Mas-uul deegaanka.
Oo aanu la hadalnay waxa uu sheegay in dagaalkan uu gaadhay bilowga masiibada. Waanwaan kasta oo la qaaday ayaa ka socon weyday dhinaca Somaliland, gaar ahaan Madaxweyne Muuse Biixi. 7 bil ayuu duqaynayaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Shaqo kasta oon dooranay waxaan ka doorbidnay dhimashada, ayuu yidhi mas-uul ka tirsan xubnaha maamulka SSC Khaatumo. Waxgaradka Somaliland aamusnaantooda, waxgaradka Somaliland aamuskooda aan jid iyo jiha lahayn. 2 maalin ka hor waxgaradka Somaliland waxay ka hadleen dhacdada Gacan Libaax, gaar ahaan waxgaradka bariga gobolka Togdheer, gaar ahaan bariga gobolka Burco. Balse ma jirin dareen garasho, mid Soomaalinimo, xataa mid islaamnimo ay ka muujiyeen xasuuqa iyo dabargo'a ka socda Laascaanood muddo ka badan 7 bil, taasoo ay wadaan maamulkooda. Dhaqaalaha ku baxa waxaa la xaqiijiyey inay tahay qoondo qabiil iyo qaadhaan la soo ururshay, taasoo wejiga dhabta ee ka dhigaysa mid aan hubanti ahayn. Beelaha Hargeysa, Burco iyo Gabiley ayaa qaybsaday saami, maleeshiyo iyo hub iyo dhaqaale in la geliyo Gooja Cadde si lagu duqeeyo ama waxyeello lagu geysto shacabka magaalada Laascaanood, taasoo ka durugsan waaqac kasta oo la abuuray iyo kan Soomaalinimadaba. Waxgaradka beelaha Somaliland ayaa wajahaya imtixaan adag oo ay bilowgiisa ku dhaceen, laakiin dhabaha dabaqabashada ayaa furan xilligan marka loo eego xaaladaha dagaal ee ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Imtixaanka horyaaya maamulka Khaatumo ee hadda la doortay, xubnaha la doortay ee maamulka SSC. Imtixaankan adag ee horyaalla maamulka SSC Khaatumo waxay wajahayaan imtixaan adag oo siday uga madhadhaliyaan laga eegi doono. Waa deegaanka laga soo doorto oo weli qaybo ka mid ah ay ku sugan yihiin militariga Somaliland, dadka doortayna ay madaafiicdu la dhacayaan Somaliland, taasoo ka dhalanaysa dhimasho iyo dhaawac. Maarayntooda ayaa laga eegayaa maamulka cusub ee SSC Khaatumo. Su'aalo jawaabtooda aan lahayn, laakiin la sugi doono. Maxaa dadka Laascaanood loo leynayaa? Maxaa dadka Laascaanood loo duqaynayaa? Diintu maxay ka qabtaa duqaynta Laascaanood lagu hayo ee shacabka Laascaanood sekin sekin, daqiiqad daqiiqad ay ugu dhimanayaan? Wadaadadu maxay ugu aamuseen, si gaara kuwa Somaliland? Maxay xujo u hayaan in madaafiic ay ku hoobato shacabka Laascaanood waa shacab la Soomaaliyeed? Maxay ugu bixinayaan dhaqaalahooda ganacsada Somaliland? Maxay maalkooda ugu bixinayaan dhiigga dadka Laascaanood? Odayaasha Somaliland maxay u soo ururiyeen wiilashooda si dhiigga reer Laascaanood ay u daadiyaan? Hambalyo daawade, fursad ganacsi oo aad dhaqaale aan xad lahayn aad ku samayn karto. Ma tahay hooyo ama aabe dhaqaalaha soo gala uu yaryahay? Ma ku fakaraysaa ganacsi? Ma doonaysaa inaad kor u qaaddo dhaqaalaha ku soo gala oo aad samaysato ilo dhaqaale oo dheeriya, balse wakhtigu ma kuu suurtogelin waayey inaad hadda ka hor arrinkaasi aad samayso? Haddaba maanta waxaan kuu haynaa fursad qaaliya iyo nidaam ganacsi, kaasi oo aad haddaad horay uga faa'iidaysan kartid, isla markaana haddii aad buuxiso labada dhibcood ee u horreeya inaad heli doontid bilowga iyo furaha ganacsiga oo dhaqso ah weliba, taasoo ku xidhan sidaad horay go'aan uga qaadato kuna buuxiso labada dhibcood ee u horreeya. Waa muhiim inaad buuxiso labada dhibcood u horreeya si aad samayso dhaqaale aan xad lahayn. Bushaarada oo ah midaan horay u tijaabinay, dadkii u horreeyey ee ka faa'iidaystay waxaa ka mid ah gabadhan Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Juwariya oo ku nool UK, dalka Ingiriiska, oo hadda ka samaysa dhaqaale aan xad lahayn ganacsigan. Fadlan tijaabi ganacsigan. Nala yar daawo gabadhan Juwariya oo iyadu ku caano maashay ganacsigan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Magacayga waa Juweeriya, waxaan deganahay UK. Waxaan maasha Allah ka mid ahay walaalaha ka faa'iidaystay fursadii qaaliga ahayd oo manager Sacdiye Xirsi noo soo bandhigtay, taasoo runtii aad maasha Allah tabaarakallah inteenii go-aan ka qaadatay ee bishii toddobaad kusoo biirtay ay maasha Allah natiijo fiican kala kulmeen, annagoo tiimkii nala dhisay maasha Allah tabaarakallah, annagoo nala garab qabtay manager Sacdiye Xirsi oo dhexda u xiratay say yacni go-aankeedii uga dhabayn lahayd. Qof kastoo nagu soo biiray uu maasha Allah tabaarakallah heer fiican uga gaari lahaa maanta.
Aniga maanta meel fiican bay, maasha Allah, aan marayaa. Aad baan u jeclaa online marketingka, aad baan u jeclaa, laakiin maasha Allah, Ilaahay baa wuxuu ii dooray dad wanaagsan iyo company wanaagsan oo runtii aada ugu soo baxaya rabitaankayga. Marka qof kastoo walaalo Soomaaliyeed, maasha Allah, tabaarakallah, waxaan runtii ku boorinayaa in chance-kaas laga faa'iideysto, waayo waa chance aada u fiican oo xagga dhaqaale ahaan aad kuugu fiican, iyadoo helaysa dad garab ah oo ku garab qabta, xagga caafimaad ahaana aada kuugu fiican, oo intaad taqaanid iyo intaad gaari kartidba aada ugu fiican. Marka aada waxaan kugu boorinayaa fursadan qaaliga oo managerada noo soo bandhigtay inaan ka wada faa'iideysano, insha Allah. Aad baan arrintan kugu boorinaya sa anigu uga faa'iideysanay.
Forever waxaad ka samayn kartaa dreamkaagaad ka rumayn kartaa, waxaad ka samayn kartaa dhaqaalaha lala dhaqaalahaad jeceshahay, waxaad ku bedeli kartaa dadyow fara badan oo kugu xeeran noloshooda, maasha Allah. Part-iga labaad waxaan idinkula wadaagi doonaa qayb yaro historygayga ku saabsan oo kooban. Ugu horeyn, Zaynab waa tuma? Goorma ayay businesska kusoo biirtay? Darajadayay kaga jirtaa shirkadda? Su-aalahaas insha Allah ka jawaabi doonaa. Zaynab waa mid ka mid ah leaderska shirkadda Forever, isla markaasina kusoo biirtay 2 years ka hor. Alxamdulilah, kaga jirta darajada senior managerka, isla markaasina hadaf keeda usoo martay, higsi iyo isla markaasi shaqo adag ay soo qabatay. Waxaan aaminsanahay inaad ku guuleysan kartid nolosha. Waxaan aaminsanahay inaad noloshaada ku bedeli kartid Forever sidaan anigu ugu soo bedelay, maasha Allah. Sidoo kale waxaa xusid mudan inay walaasha Saynab tahay gabadhii ugu horeysay ee Soomaaliyeed ee achieve garaysa car plan one-ka ama gaadhiga koobaad ee shirkadda Forever laga helo. Adiga maxaa kaa xiga? Waxaa kaa xiga juhdi, dadaal iyo ku dhiirasho iyo markasta inaad ahaatid qof nolosha hadaf ama goal kale.
Haddaba qof kastoo shirkaddan ku soo biira, juhdi badan geliya, waxa uu ka samaynayaa dhaqaale aan xad lahayn. Bilowga u horreeya maxaa lagaga baahan yahay haddaba? Waa inaad iibsato hal box ama hal xidhmo ama ka badan sidaad awooddo oo aad adiguna aad sii iibiso. Taasi waa bilowga qofka cusub. Si ay shirkadda ku aaminto xilliyada dambe, waa muhiim inaad bilowga u horreeya aad iibsato hal box ama hal xidhmo, si alaabta dambe ay shirkaddu ay kuu aaminto aad u suuqayso alaabteeda. Waana inaad qaadato tababar ay ku siinayso managerada Soomaaliyeed ee Sacdiye Xirsi ee degan dalka Maraykanka, kuuna tababaraysa qaabka aad u shaqaysan lahayd, sidaad u iibin lahayd alaabta ama badeecooyinka shirkaddani ay soo saarto. Meel kastoo aad caalamka kaga nooshahay ayaad ka shaqaysan kartaa. Shirkaddani waxay xafiisyo ku leedahay 170 waddan oo caalamka. Alaabta u horreysa gurigaaga ayaa lagugu keenayaa. Shirkaddan waa shirkad Maraykana, waana shirkadda afraad ee ugu weyn waddankaasi Maraykanka eena soo saarta agabka caafimaadka iyo herbalka. Haddaba si aad shirkaddan ugu biirto, alaabteedana aad u sii iibiso, fadlan wac manager Sacdiye Xirsi oo ah nambarkan WhatsApp ee shashada ku qoran.